Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta tacsi qaran loogu qabanayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgeli doona baroordiiqaasi. Guddi kale oo laga barbar dhisay guddigii doorashooyinka ee uu horay u magacaabay Axmed Madoobe, iyo khilaaf cusub oo kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Saraakiisha ciidanka militariga ee ku sugan deegaanada Galmudug oo dagaal kaga dhawaaqay deegaanadaasi. Muqdisho oo muddo maalmo ah la xiri doono wadooyinkeeda, bal maxay tahay sababtaasi? Macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadaasi ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi weyne laga helo. Janalkeena haddii idinku cusub yahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, sabskraib ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena haddii goor. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan munaasabad baroor diiq ah oo lagu ducayn doono guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxay ka dhici doontaa garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo boqolaal shacab ah ay tegi doonaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in loogu magacdari doono duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho 24-kii bishii tagtay Julaay ee sanadka 2019. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in munaasabadan uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanayso, waxaana sidoo kale khudbad halkaasi ka jeedi doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tahay mid ay ugu laabqaboojinayso bulshada Soomaaliyeed, maadaama haliyey qaali uu ka baxay maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa geeridii ku timid waxay tahay mid wada taabatay dadka Soomaaliyeed intooda badan. Dhinaca kale warar ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigi doonto xog ku saabsan qaabkii uu qaraxaasi u dhacay iyo ciddii ka dambaysay. Hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli baaritaano xoog leh ku hayo ciddii fududaysay qaraxii xooganaa ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin dhowra, xubno kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxaasi xilligaa sheegtay Xarakada Shabaab. Guddi kale ayaa laga barbardhisay guddigii doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Golaha Badbaadada Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta ku dhawaaqay isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen go-aan cusub oo ay ku sheegeen in ay dhiseen guddi cusub oo ka shaqeynaya doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay golahaasi ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabadan kadib markii, sida ay sheegeen, maamulka Jubbaland uu ku guuldaraystay wax kasta oo laga rabay in uu maamulkaasi qabto oo quseeya doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacda magaalada Kismaayo. Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay talabixin arrintan ku aadan ay ka heleen odayaasha dhaqanka Jubbaland si loo dadejiyo, bay yidhaahdeen, hanaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii shalay guddiga doorashooyinka ee uu horey u dhisay Axmed Madoobe ay sheegeen in ay soo gabagabowday qayb ka mid a shaqadii ay qabanayeen odayaasha, islamarkaana howsha doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay iyagu haatan gacanta ugu jirto. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xaaladeeda siyaasadeed waxay tahay mid qasan, waxaana maalinba maalinta kasii dambaysa warar cusub oo aan u wanaagsanayn dhegaha bulshada ay ka imaanayaan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa in ay xagaldaacinayaan nidaamkii doorashada maamulkaas, waxaana musharaxiinta dhankooda iyaguna ay qaadayaan tallaabo kale oo iyagu u gaar ah maalinba maalinta ka dambaysa. Beesha caalamka oo kala dhex gashay musharaxiinta iyo maamulka Jubbaland ayaa iyaguna ilaa iyo haatan jirin wax u suuro galay oo ay ku guulaysteen. Lama oga dowladda federaalka Soomaaliya oo weli arrinta maamulka Jubbaland qaadin tallaabo toosa waxaa uga qorshaysan arrintaasi, balse siyaasiyiinta qaar ayaa iyagu waxay qabaan shaki ah in magaalada Kismaayo uu ka dhici karo dagaal gacan ka hadal ah.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Khayre, iyo abaanduulaha qaybta 21aad, Dhamme Aadan Siyaad Cabdi, ayaa si wada jir ah u shir guddoomiyey kulan ballaaran oo looga hadlayay dagaal ka dhan xarakada Al-Shabaab oo ay qaadi doonaan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ku sugan gobolka Galgaduud. Taliyaha qaybta 21aad ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in kulankaasi uu ka soo baxay qodob muhiim ah oo ku aadan in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug dhowaan ay qaadaan dagaal ka dhanna xarakada Al-Shabaab, iyadoo sarkaalkaasi uu sheegay in ay ciidamada diiraddu ay saari doonaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxa uu sarkaalkaasi tilmaamay in ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug haatan la isku soo aruuriyey si ay u qaadaan duulaan ka dhana xarakada Al-Shabaab. Goobaha ciidanka ay duulaanka ku qaadi doonaan ayuu ka gaabsaday Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi. Si kastaba, magaalooyin ay ka mid yihiin Ceeldheere, Ceelbuur iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa iminka ka taliya xarakada Shabaab oo goobahaasi ka taliya. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna. Bal haatanna haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda gudahood ay ciidamada ammaanka xiraan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Warar laga soo xigtay ila ku dhow hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ay adkeyn doonaan ammaanka magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee tallaabadan mar kale ay u qaadi doonaan ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa wararka intaa waxay ku darayaan in ay tahay xilli ay nagu soo food leedahay maalinta farxadeed ee Ciidul Arafa, oo la filayo in si weyn looga ciidaysto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana ay ku beegan tahay maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Sida caadiga ah, inta badan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha ciidda waxa ay xiraan badi wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona loo diido gaadiidka BL-ka iyo kuwa kale sida gaarka loo leeyahay. Sababtaasi oo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda ay ku macneeyaan qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xilligan waxaa ka jira kala wareeg ay sameeyaan gaadiidka nooca BL-ka, waxaana sababtaasi lagu sheegay in ammaanka lagu adkeenayo. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Danan waynaga intaa. Mahadsanideen.